Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay meel waliba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaad ka faa'iideysaa barashada farshaxanka. Haddii aad tahay bilow, dhexdhexaad, heer sare, intaba waan ku wada faa'iidi doonaa channelkan. Waxyaabo badan baa isdhaafsan doonaa oo ah waayo aragnimo. Halkan waxaan isku dhaafsan doonaa intaan isdheernahay. Channelkaygan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwo ku salaysan waxbarasho oo aan idinku tusayo sida loo sameeyo wax gaar ah. Sidoo kale waxaan soo gelin doonaa muuqaalo boobsiis ah oo aan idinku tusayo qaabka aan u sameeyo farshaxanka ama sawir gacmeedyada aan sameeyo, tala bixino, jaalanjiyo farshaxan ah oo aan la sameyn doono artistiyaal kale oo aan saxaabnahay, iyo sidoo kale muuqaalo isugu jira su'aalo iyo jawaabo oo aad idinku su'aalo igu soo weydiin doontaan Instagram-kayga Naasir Roble ama qaybta commentiga muuqaaladeyda. Muuqaalkan waxa aan ku falanqeyn doonaa oo aan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano hareynta ama shade gareynta sawirada iyo sida loo sameeyo shadingka ama sawirada loo hooseeyo. Shadingka ama hareynta waa boroseska lagu sawirayo farshaxanka qaybihiisa mugdiga ah iyo qaybihiisa iftiinka ah. Haddaba waxaa jirta qaabab kala duwan oo loo sameeyo iyo habab kala duwan oo la raaco. Mid walibana waxa uu leeyahay faa'iidadiisa gaarka ah iyo faa'iido darooyinkiisa. Muuqaalkan waxaan u kala qaybin doonaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxaan ku samayn doonaa afar qaybood oo qayb waliba aan wax gaara ka baran doono. Qaybta ugu horeysa waxaan sawiraynaa afartan sanduuq oo aan ku kala buubuuxin doono qalin rasaas mid waliba. Qaybtan ugu horeysa waxaan ku baran doonaa pressureka ama cadaadiska qalinka qaabka uu u shaqeeyo. Hareyntu sida aan soo sheegnay waxa ay u dhaxaysaa iftiin iyo mugdi. Hadba waa inaad qiyaasi kartaa qalinkaaga qoridiisu inta ay la eg tahay iyo tiq ahaantiisa. Taasina waxaad ku samayn kartaa cadaadiska aad saaraysid warqadda oo aad qalinka ku riixaysid. Sanduuqa ugu horeeya waxaan ku buuxinaynaa qalin rasaas anagoo aad ugu riixaynin oo tartiib si jilcan uma marinayna warqadda qalinka, maxaa yeelay waxaan ka rabnaa inay noqoto mid khafiif ah oo aan aad tiq u ahayn. Bokoska labaad isagana si la mid ah waxaan ku buuxinaynaa qalin rasaas anagoo sidoo hore si ka tiqsan u samaynayno. Taasina waxaan ku gaari karnaa cadaadiska qalinka oo aan waxyar ku darno, sidoo hore si ka xoogan inaan ugu riixno warqadda. Sanduuqa saddexaad ayaan u imaanaynaa, isna sidii hore si la mid ah waxa aad ku buuxinaysaa qalin rasaaska adiga oo marba marka ka dambeysa qalinka ugu riixaya warqadda sidii hore si ka adag oo cadaadiska gacantaada kordhinaya si uu u noqdo sidii hore mid ka tiqsan. Sanduuqa ugu dambeeya afraad haddii aan ugu imaano, waxaan ku buuxinaynaa isagana qalin rasaas anagoo si xooga ugu riixayna warqadda, maxaa yeele waxaan ka rabnaa inuu noqdo midka ugu tiqsan meesha oo dhan. Waa tahay asxaabta, waad aragtaan afartii sanduuq waan soo wada buuxinay. Waxa aad dareemi kartaa inuu jiro kala duwanaansho u dhexeeya tiqnaanshaha qalinka oo bokoska ugu horeeya iyo bokoska ugu dambeeya. Waxa aad dareemaysaa in bokoska koowaad uu ugu iftiinsan yahay bokosyada oo idil, midka ugu dambeeya ee afraadna uu ugu tiqsan yahay oo ugu madow yahay. Haddaba taasi waxa ayna baraysaa in cadaadiska qalinka ama gacanta ay saameyn xoogan ku leedahay tiqnaanshaha xariiqda ama sawirka. Waxaan u gudbaynaa qaybta xigta ee muuqaalkeeni. Qaybtan waxaan ku tijaabin doonaa waxyaabihii aan soo baranay hadda oo ahaa cadaadiska qalinka saameynta uu ku leeyahay tiqnaanshaha xariiqda ama sawir gacmeedka. Halkan waxaan ku sawiraynaa laba banooni. Midna waxaan ku dhaafaynaa sidiisa, xariiqda ayaan ku daynaynaa, midna waan hareynaynaa. Haddaba sidaan u hareynaynaa ayaan fiirinaynaa. Banoonigan iftiinka wax uu ka hayaa qaybta sare sida aan qiyaasay. Marka hadda waxaan sameynaynaa qaybta sare ee banooniga inay noqoto qayb iftiimaysa ee uu nalka hayo, halka qaybta dhulka xigtana ay tahay qaybta mugdiga ahayd oo uusan iftiinka gaaraynin. Haddaba heerka ugu horeeya ayaan ku bilaabaynaa inaan si tartiib ah oo aanan cadaadis badan lahayn inaan u marino banoonigaas, kadibna si tartiib tartiib ah aan u kordhino cadaadiska qalinkeena anagoo tiq ka dhigayna meelaha qaar ee aanu iftiinka gaaraynin ama loo yaqaano hooska. Sidaa hore usoo sheegnay, banooniga maadaama iftiinka uu kor kasoo qabanayo, Qaybta sare waxay noqonaysaa inay ka iftiinsan tahay qeybaha kaleeto. Saas darteed waxaan ku sameynaynaa cadaadiska aadan u yareynaynaa, sida ujeedaan cadaadiska ma ku badinayno. Halka qaybta hoosena cadaadiska aan usii badinayno si ay usii noqoto mugdi. Kadib waxaan u sameynaynaa banooniga hooskiisa, macnaha dhulka maadaama uu yaalo hooska uu sameyn lahay. Waa ujeedaa banooniga hadda shadingkiisa waa u dhameynay harkiisa. Hareyntiisa ayaa waxaa loo kala qaybiyaa saddex qayb. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa highlight ama iftiimin ama muujinta ayaa loo yaqaanaa, waa qaybta uu iftiinka qabanayo. Qaybtan waa qaybtii uusan iftiinka ka gaaraynin banooniga ee loo yaqaana mugdiga. Hooska dhulka ku yaalana waa hooskii uu banooniga sameynayay. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybtii saddexaad ee muuqaalkeena. Qaybtan waxaan ku sharxi doonaa, maadaama anaga muuqaalkan aan ku sameynaynay qalin rasaas, hareynta qalin rasaaska waxaa loo isticmaalaa qaabab kala duwan oo ay ka mid yihiin qaabka loo yaqaano ugu horeeya hatchingka oo ah xagxagashada. Qaabka labaad isagana waxaa loo yaqaanaa cross hatching oo ah xagxagashadii hore oo la isdhaafiyey. Qaabka saddexaad ee loo sameeyo waxaa ka mid ah inaad u sameysid qalinka qaab goobo goobo ah u wareejisid adigoo ku buuxinaya meesha aad hareynaysid oo idil si aan loo dareemin qalinka xariiqihiisa adag. Waxa aad ku marinaysaa cadaadis aanan badnayn oo aad u yar. Qaabka afraad isagana waxa uu ka agdhow yahay qaabka saddexaad. Qaabkan waxa uu yahay meesha ugu iftiinsan sawirka iyo meesha ugu mugdisan inta u dhexeysaba inaad sawiri kartid. Qaabka shanaad ayaa isagana waxa uu yahay qaabkan dhibic-dhibicda ama dotska ah. Qaabkan badanaa waxaa isticmaala artistayaasha sameeya waxyaabaha comicska iyo sawir gacmeedyada lagu soo bandhigo jaraa'idka. Maadaama aan shantan qaab soo cover garaynay, macnaheeda ma ahan inay shantan qaab kaliya ku egyihiin. Haddii aad aragtid qof farshaxanista ah ama artista ah ee adeegsanaya qaab kale, waxa aad ogaataa inay jiraan boqolaal qaab ee kala duwan. Aniga kaliya waxa aan soo qaatay hadda oo aan idin tusay shanta qaab ee ugu caansan ee la isticmaalo markii la sameynayo sawir gacmeedyada rurumeyda ah. Badanaa waxaa la isticmaalaa qaabka saddexaad iyo afraad. Aniga badanaa waxaan isticmaalaa qaabka saddexaad iyo afraad shakhsi ahaan markii loo hadlo. Marmarka qaar way jiraan sawiro qaar aan u isticmaalo hatchingka iyo cross hatchingka xagashada ah. Qaabkaas waxaan u isticmaalaa sketchingka markaan sameynayo ama waxyaabaha rafka ah oo fikradaha aan ka qaadanayo. Laakiin markaan sameynayo sawir caadi oo rurumey ah, waxaan sameeyaa qaabka saddexaad iyo afraad. Ugu dambeyn waxaan u gudbaynaa qaybtii afaraad ee muuqaalkeena. Qaybtan waxaan ku dabaqi doonaa waxyaabihii aan soo baranay oo ahaa cadaadiska qalinka iyo labadii qaab ee aan soo sheegnay, kuwaasoo loo adeegsado sawir gacmeedyada rurumeyda ah. Si boobsiisa waxaan ku sawiraynaa tufaax yar. Tufaaxaas waxaa la rabaa inuu iftiinka kor ka soo qabto si lamida banooniga hadaayi aan kusoo tijaabinay. Tufaaxa hareyntiisa ma ahan mid dhib badan maadaama uu yahay ma ahan mid dhib badan. Waxaad kasoo bilaabaysaa meelaha ugu iftiinsan ayaad sameynaysaa. Marka aad ku wada buuxisid qalinka, meelaha ugu iftiin badan ayaad sameynaysaa. Qalinka ayaad ugu wada buuxinaysaa tufaaxa adigoo cadaadiska gacantaada yareynaya ama si tartiiba ugu riixaya warqadda. Kadib si gradually ah ama tartiib tartiib waxaad usoo gudbaysaa qaybta mugdiga ah sida hadii aan soo sheegnay. Waa ujeedaan oo maleyna aniga qaabkaan u sameeyaa badanaa si tartiib tartiib ayaan circle circle ugu wareejiyaa. Xariiqaha in la arka ma rabo, tartiib oo ku wada buuxinaya meelaha dhan waa wada gaarsiinaya anigoo isku dhex qasaya oo mugdiga iyo iftiinka tartiib si gradually ah aan la dareemeynin isku dhex marsiinaya. Tufaaxa qaybta kore waxaan ka rabaa inuu noqdo mid iftiimayo oo iftiinka qabto, qaybta hoosena mugdiga uu saameynayo oo aanu iftiin gaareynin. Kadib tufaaxa miiska uu saaran yahay hooskiisaan sameynaynaa. Boom! Waa haysataa. Muuqaalkan wuxuu aad u anfacayaa artistayaasha ama farshaxaniistayaasha bilowga ah iyo dadka jecel inay farshaxanka bilaabaan. Haddaba haddii aad ka faa'iiday muuqaalkani wax uun, fadlan like saar. Haddii aad taqaanid qof farshaxanka jecel ama farshaxaniiste bilow ah ee aad isleedahay wuu caawin doonaa muuqaalkani, fadlan u share garay, wax buu u tarayaa. Haddii ay jiraan waxyaaba aan kaga tagay muuqaalkani ee ku saabsan hareynta ama shadingka, Fadlan waxaad ku reebtaa qaybta commentiska. Fadlan wixii aragti ama su'aal ah igu reeb qaybta commentiska si ay uga faa'iidaystaan daawadayaasha. Ciwaanadeeda baraha bulshada dhammaantood waxaan kusoo qori doonaa shaashadda. Waxaad soo booqataa Instagramkayga iyo Facebookkayga Naasir Roble, halkaas oo aan kusoo bandhigo farshaxankayga iyo waxyaabaha aan sameeyo oo idil. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad u rukumato muuqaalada joogtada ah ee toddobaad waliba aan soo gelin doono, kuwaasoo isugu jira muuqaalo barashada farshaxanka bilowga ah ama muuqaalo boobsiis ah oo aan ku tusi doono farshaxankayga qaabka aan u sameeyo ama wadooyinka aan u maro sawir gacmeedyadeeda. Hay asxaabta, balanteenu waa like, share, subscribe, comment iyo isbuuca dambe hadduu Ilaahay idmo. Maca salaama.